Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran janaalkayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena cashirada taxanaha. Caawa ma ahan cashirkii doojka ahaa, caawa waa cashirkii safiinaha, safiinaha af Soomaaliga. Waayahay, allaahuma laa cilma lana ilaa maa calamtanaa. Sidaan horey kugu sheegay, anigu sheekh ma ihi, laakiin maadaama Ilaahay khayr ha siiye rag aad iyo aad ajar u shaqaystay ay safiina salaadkii Soomaaliya ay kasoo dhigeen, islamarkaana ayagoo kutaabo ah oo bugagoo daabacan ay yaalaan jaaliyadaha masaajida Linz, Vienna iyo meel walba, Salzburg, Graz, meel walba aad ka heli kartaan. Dadka qaar laga yaaba inaysan ka warqabin, islamarkaana waxaan jeclaystay inaan YouTube-ka soo geliyo maadaama af Soomaali uu yahay, isla markaana ciddii ka faa'iidaysan karta oo soo gadan kartana ay soo gadato, ciddii kaleetana aan ka gaarina ay YouTube-ka ay ka daalacdaan, insha Allahu tacaala. Cashirkeena horeet waxaan kusoo qaadanay cashirka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa iyo shanaad ayaan kusoo qaadanay. Oo koowaad iyo labaad oo anaga sheegnay oon dhahnay ma u baahna mataqaana in la sheego, waa la yaqaanaa. Saddexaad iyo afraad waa soo qaadanay iyo mataqaanaa shanaad. Marka cashirka lixaad ayaan ka bilaabeynaa. Cashirka lixaad iyo cashirka toddobaad ayaan qaadan doonaa haddii Ilaahayna waafajiyo. Wixii haddii aan wanaajinina yani Ilaah xaggiisa ka ahaadeen, wixii naga qaldamana shaydaan xaggiisa ka ahaadeen. Waxaan ku bilaabeynaa cashirkeeni lixaad, weysada. Waajibaadka weysadu waa lix. Waxaad ogaataan walaalayaal, qofka hadduusan garanayn safiinaha waa shay waajiba inuu garto safiinaha, waayo haddii aadan garanaynin yani salaadaada ansaxeeda wallahu aclam, yani waxaa ku jirta qilqiil. Marka waa shay waajiba in la wada barto. Adiga haddaad taqaanidna ilmahaaga aa bartid, haddaad aqoonna adiga aad faa'iidsatid, ilmahana aad u faa'iidaysid. Waaya, waajibaadka weysadu waa lix, waxayna kala yihiin: in la niyeysto weysada, waa tan koowaad. In wejiga la dhaqo ama la mayro, hadba sidaa u taqaanaan. In gacmaha la dhaqo ilaa suxulka laga gaaro, suxulka meesha la yiraahdo korkiisa suxulka lagu keenayo ilaa korkiisa la gaarsiiyo. In la masaxo meel ka mid a madaxa, yacni shardi ma ah madaxoo dhan inaa biyaha gaarsiiso, meel ka mid ah masxu shay min ra'si, yacni madaxa meel ka mid inaa masaxdid. In lugaha la dhaqo ilaa anqowga, anqowga dushiisa ilaa laga gaaraya in la dhaqo lugaha, iyo in la tartiibiyo. Marka cashirka lixaad waa intaas. Marka fiiro gaara, waa maxay horta waajib? Waajibku waa wax haddii laga tago aan weysadu ansixayn, aan ansax noqonin weysada, waana ay tahay in lala yimaado. Iyadana waxaa ismeydu mudan in la niyeysto. Cashir walba waxaa ku jira aad arkaysaa in la niyeysto. Niyadu maxay tahay? Niyadu waa shayga oo loo qasdo lana xiriiriyo filidiisa ama samayntiisa meesha yani laga niyoodo waa qalbiga, macnaa inaad qalbiga ka niyeysatid. Niyadda oo lagu dhawaaqo waa sunno xilliga niyadda weysadu. Marka aad weysaysanaysid, macnaha in lagu dhawaaqo waa sunno, waana marka ugu horeysa wejiga aad dhaqaysid xilliga aad niyeysanaysid. Waaya, cashirkaasi waa cashirka lixaad. Cashirka toddobaad, biyaha. Biyuhu waa laba qaybood, kuwa yar iyo kuwa badan. Kuwa yar waa wixii ka yar qulateyn. Qulateyn macnaha maxaa la yihahdaa? Waa 200 litir wax ka yar, macnaha fuusto. Waxayna ku nijaasoobaan in nijaaso ku dhacdo dhexdooda, yaysan biyuhu isbedelin, waxba bedel xataa yuusan ku imaan oo midabku yuusan bedelmin, ur yuusan imaan, waxba yuusan imaan, laakiin waa saasay ku nijaasoobaan. Waayahay, kuwa badan marka waa wixii ka badan qulateyn ama fuusto, 200 litir wixii ka badan waayo. Mana nijaasoobaan inuu isbedelo midabkooda, urkooda ama dhadhankooda mooyaane, ma isbedelaan. Marba haddii biyuhu ay ka badan yihiin 200 litir ma nijaasoobayaan. Cashirkeena caawo intaas ayaan ku ekeenaynaa, cashirka lixaad iyo cashirka toddobaad. Intaanu cashir kanoo kaleeta ku kulmi doono, waa walaalkiin Wariye Macalin Indhoos idinkaga tagay sida ay nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobin fadlan inaad sii share garaysid, waayo sheerkaaga qof markaad la sii wadaagtid inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa, ajar ayaa adigana kuugu sugan. Wabilahi towfiiq.